Xiniyo yeelo.
Xiniyo waa kuwaanu shalay kugu dhisnay ee kugu raaca, waa kuwaanu xisbigaagoo go'doona oo ilmaynaya aanu ilmada kaga biin. Waxaad tidhi xiniyo yeesha. Xiniyo waa kuwaanu ku hadlayna de, xiniyaa naga hadlinaya. Xiniyo waa kuwaanu shalay kugu dhisnay ee kugu raaca, waa kuwaanu xisbigaagoo go'doona.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan soo dhaweyn doonaa saaxiibka Doctor Shade iyo weliba xaaladda ka taagan Somaliland. Waa arkayseen hadalka Maxamuud Xaashi iyo weliba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro siday isku jaabayeen. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi isagana qoraal uu soo qoray uu si toos ah ugu weeraray Ciro, isagoo xitaa ku sheegay inuusan ahayn madaxweyne. Wuxuu yidhi markii aniga aan joogay laba wadan baan kasoo helay ictiraaf, anigana ma dalban, iyaga mataqaanaa doonaya inay ictiraafaan. Laakiin ninkan meesha maanta uu la aaday xitaa dowladihii hore noo ictiraafsanaa ee ogolaa yaa naga cararayba. Doctor, soo dhawow. Somaliland waa isku degan yahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Somaliland wax la wada sugaya baa ka qarxay oo ahaa Cabdiraxmaan Ciro tallaabada uu qaaday ee baadilka ma laisku raacsan yahay? Dadka Soomaaliyeed dhegtaa u taagnayd.
Si fiican.
Maxaa soo yeedhi doona baa lalahaa. Laakiin marka waxaad moodaa nimankan mucaaradka sida Muuse Biixi iyo Xaashi oo dee rag xisbiyo waaweyn hogaamiya
oo weliba Somaliland muddo dheer usoo shaqeynayay.
Somaliland muddo dheer usoo shaqaynayay, inay in badan ay fiirinayaan baad moodaa tallaabaqaadka Cabdiraxmaan Ciro. Haddana ay go'aansadeen inay hadlaan oyna sii aamusnaanin, ay dadkana xaqa u sheegaan. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yahay inay banaanka keenaan inay go'aansadeen baad moodaa. Isku waqti bayna hadalkooda kusoo aadiyeen, iyadoo Xaashi uu hadlay oo war-saxaafeed shir jaraa'id uu qabtay, dee hadallo kululla uu ku hadlay oo si weyn ugu weeraray Cabdiraxmaan Ciro. Hadda kuwa taageerayaasha hadda Xaashi oo kale waxay leeyihiin, markay goobta joogaan waxay leeyihiin Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Fahad Yaasin lacaguu soo dhiibay ayaa Hargeysa la keenoo ka hadlinaysa Xaashi. Ayaguna toos waxay u sheegeen lacagtii horay aad Farmaajiyo uga qaadatay yaa kursiga ku saartay.
Isaga laftiisaba lacagta Fahad buu ku tegay kursiga, soo ma?
Ha, adba lacagtii aad qaadatay yaad kursiga ku timid. Marka maxaa diidaya annagu waa lacag interest inaan qaadano? Mayna waxba u qarininba.
Waa run.
Meeshii marka faraha in lasula tegay ayay u badan tahay. Marka Xaashi wuxuu sheegay Somaliland in la badbaadin doono, Somaliland inuun hal shaksi lahayn, Somaliland waddada ay martay inayn ahayn waddadii saxda ahayd, dadkuna ay tashan doonaan ayuu yidhi, ayagoo ay go-aankooda yeelan doonaan.
Waa sax.
Waa arrin aad weyn oo ummadda Soomaaliya ay aada u soo dhaweynayso, sababtoo tahay in la helo qof hadli kara oo siyaasi ah oo maaragtay xasaanadna leh, awoodna leh inuu hadli karo oo ummaddan la jahawareeriyey iyo qoladan tiimka ee shacabkii meel kale ujeediyey dhahaya ee soomaalinimadiiba ka saaray inay dad jeheeyo oo qudhigooda codkooda la dhegeysan kara in la helo waa wax weyn oo guul oo soo hoyatay. Waa qoladii koofiyad yartu qudhigooda waxay dareemayaan rag miisaan la oon ayaga rabin inay Hargeysa joogaan. Meel aan laga rabin qudhigooda kharash kuma bixinayaan, kuma degdegayaan.
Waa run.
Oo qudhigooda cabsi baa soo geli. Awal waxay islahaayeen ninkan meesha asaga gacanta ku haya, wax hadli kara ma leh, shar iyo khayrba kolba wax alla waxa usoo dhiibtaan buu marinayaa. Laakiin maanta waxaa soo baxday ninkani inuu mandatekiisuna yar yahay oo 2 sane iyo bila ay u hadhay, oo hadda dee uu 1 sano iyo 7 bilood ka badan uu liqay. Intaa yartee u hadhayna dee haddiiba uu iyadoo hawsha aysan isu daba socota ay dhammaato, in hal maalin albaabadayna laga soo xidhan karo, kharashkii nagaga baxayna halkaa aad ku khasaaraysaan. Bari qudhoodu inay dib isu dhigi doonaan ayay badan tahay. So asaga way weydiinayaan, waa nimankan hadlaya maxay ahaan een annaga aan ogolayn? Dee markaa markuu dhaho waa xisbiye waaweyn, waa ragga iga horreeyay, haddana kursigan u tartamaya, qudhigooda way ka gaabsanayaan. Odaygan una waxba gacanta ku hayno, Somaliland o dhan una maamulin ayay caddaynaysaa oo rag baawarle ay jiraan. Sidoo kale Muuse ayaa hadlay. Muuse warkiisa anu aad baan ugu dirsaday. Muuse Biixa wuxuu yidhi rag ciilan buu yidhi ayaa cadaab u galay buu yidhi. Rag kursi u ciilanaa Ayaa cadaab u galay buu yidhi.
Ya cadaab u galay.
Show kursiga ilaahu nagee umbaa kursiga markii dayna cadaabkii dalaq dheheen buu yidhi.
Si fiican.
Marka wuxuu yidhi kursi ciil kursi baa hayay buu yidhi, ee wadaniyad iyo daljacayl iyo Ummad iyo waxaa ma haynin buu yidhi.
Maba hayninba. Allah.
Ciil kursi unbaa hayay buu yidhi. Ilaahu hal mar kursiga ayaa ina geeyey. Kursigay galeenba baabu jahannama unbaa u furantay buu yidhi. Dalam. Marka wuxuu yidhi horta aad baan uga xumaay buu yidhi. Anigu wuxuu yidhi maalinkii aad waxaad aqoonsiga u sheegteen buu yidhi, aad ku sheegteen, aad keenteen, dadkii imid baan ahaa buu yidhi, ee meesha yimid, meesha aqoonsi lagu sheegay, warkii aan sheegay baan sheegi buu yidhi. Maalinka waxaan idhi buu yidhi kan kii la rabay maaha, kaan raadinayna ma adoo fadhiyaan kuu sheegay buu yidhi. Haddana waan ku celinaya, xataa lama waxaad sheegaysa waan ku celinayaa buu yidhi.
Warkaan kaan rabnay Ma.
Haddana kaan rabnay ma aha buu yidhi aqoonsiga.
Waayo Isagoo diyaar baa loo ahaa. Isagaa diyaar loola ahaa, oo waxaa diyaar loola ahaa ninkii ka horreeyey mataqaanaa Siilaanyo, oo waxaa diyaar loola ahaa mataqaanaa ninkii kale isaga kasii horreeyey. Maxaa magaciisii, kii Samaroon?
Odaygii Samaroonka ah.
Ha. Iyo asna diyaar loola ahaa. Waxaa diyaar loola ahaa kuwii mataa kasii horreeyay.
Rag badan baa diyaar loola ahaa.
Maxaa Marka ninkan asaga marka uu isku tuura.
Isagu isku tuuray.
Ninkii ah Daahir Riyaale Kahin.
Ha, Riyaale. Marka wuxuu leeyahay Cirow, maxaa ku haysan dee xanaaqa kursigaa ku haye, wadaniyad kursiga maad marka hore ugu socon, waxaad sheeganayseen waxba kama jirin, wadadan aad aadayna wadda saxa maaha, madaxweynaad ismooday yiri, waxaa ismooday hogaamiye reerkaad mooday yiri, mana tiid bir adumaa ismooday, maba tiid madaxweyne.
Ma tigis madaxweyne Soomaaliya, adaa ismooday.
Adaa ismooday mooyane oo ismooday qalbigaa ugu sheekeynay madaxweynaha tahay mooyeene, annaga agtana waxba kama tiidba. Maanta haddaan dabcan inaan kursiga kaa qaadno, toos baan madaxtooyada usoo aadaynaa, waan kaa xayuubinaynaa kursiga, waana ku dhaafinaynaa.
Waa sax.
Marka odaygii gabalkiisa dhacay, odaygii waagaa ku baryey, odaygii wixii uu sheegayay caalamka. Hadda wuxuu ku yidhi Muuse, wuxuu yidhi dhowr iyo toban beri ka badan ayaa Imaaraadka dhex fadhiday.
Waa run.
Golahaaga wasiirada kulasha ayaguna wuxuu yidhi dhowr iyo tobanka aad Imaaraadka joogtay, ayaguna Addis Ababa iska fadhiyeen buri.
Ha, iyaga xagsiga baashaalaya.
Ayaguna Addis Ababay joogeen. Waad kala xayiraydeen.
Somaliland cid joogta ma
Go'aan maxaa sugayseen buri in lagu qaado labadiinaba, oo iyagana lagu qaado, adigana lagugu qaado, dalka waad ka wada maqnaydeen.
Ha, saas weeye.
Iniga dhan wuxuu yidhi waxaa tiima male, hal meel bay baa jahanamo inii furmay, qoladii baa gacanta weli inagu haysa ee jacayl wadaniyadeed iyo waxaad inagu keentaan weli kuma shaqaynaysaan. Marka wuxuu yidhi taana waa dee nintaad qaado in baa tihiin, xumba cuskay baa tihiin, rag jabay baad u egtihiin. Marka wuxuu yidhi waan isu dambaynaaye, anigu waxaa ila quman baashu intayna gacan gaadhin inay dhulka lasoo dhigo.
Gacan gaartayba haddii hadda ninkii horta mid hadalka hadda qaylidan iyo caydan iyo caratanka waxaa bilaabmata Cira bilaab. Nimanku iska aamusnaayeenba. Ciro wuxuu og yahay calooshu ka bukay, wuxuu ogaa in lacagta uu kasoo qaatay Villa Soomaaliya inuu asaga madaxweyne ku noqday oo Somaliland uu keenay. Si aan taa lagu qabsanin yuu iyaga ku ceebay marka.
Ayuu ku caynaya.
Iyaga Runta u sheegeen. Marka waxay hore iskugu ogaayeen oo ninkan wuxuu qarsanayay yuu asaga sheegtay. Maantana iyuu ku ceebeynaya. Okay, nimanka Xuutiyiin shalay waxay soo qaadeen weerar. Weerarka weli waxay dhaheen waa dhoolatus. Weerar maanan qaadin, dhoolatus wey. Laakiin markii hal gantaal oo keliya aan soo tuurno, markaasa xaqada la ogaan doonaa.
Dee Xuutiyiintu tallaabada ay qaadeen horta Somaliland khalkhal weyn bay ka abuurtay, cabsi weynna way ka abuurtay.
Haddii bangiga dhex la wareegayba.
Ha, haddii bangigii dhexa websitekiisa lala wareegay oo wasaaradda arrimaha dibadda websitekeeda lala wareegay oo si loo soo celiya aan lahayn, hadda koofiyad yarti bay leeyihin baa noo soo celiyay.
La soo celiyey.
Kaale hawsha oo rag editara ah oo maaragtay barnaamijkan aad u yaqaana, IT ga garanaya, noo keena oo noo soo celiya ayay leeyihin baa layidhi. Xaggaa laga sugaya inay ka yimaadaan.
Ko.
Yaa laga sugayaa? Sababta Somaliland rag nimankan la ficiltami kara ama nimankan la jaalanti garan kara meesha ma joogaan. Marka nimankaana qorshaha ujeedku wuxuu ahaa inay tusaan baawarkooda, inay madaxtooyada ka dhex qadan karaan, inay xogta madaxtooyada ay heli karaan, inay telefoonadii xataa ay dhegeysan karaan madaxweynaha oo intay jabsaan telefoonkiisa laftiisa ay codadkii lasu duubay iyo qoraaladii la isweydaarsaday ay akhrin karaan.
Waa sax.
Adduunkana maanta waa teknolojiyadde, adduunku waa dalacay.
Saas
Maanta wixii codkii aad duubtay iyo qoraalkii aad qortay yaa dhammaan la bedelaya oo luuqadda harta ku turjuban kartaa.
Waa sax.
Yaa lagugu bedelaya. Waxaa laga yaabaa barnaamijyo waaweyn oo ah, tusaale ahaan, haddii lasoo helo Cabdiraxmaan Ciro cod uu duubay ama qoraal uu qoray oo uu leeyahay ayagu ay ku leeyihiin niyo waxaan rabnaa Berbere inaan degno, halkaa inaan Xuutiyiinta ka weeraraan rabnaa, waa la heli laazim. Sababta haddii telefoonkaa la jirto, ninkii aad isla hadlayseen, xogtii aad ka sheekeysanayseen waa la helayaa ee ahayd de annagu qorshaha anagu waa saas, halkaa waqtigaasaan imanaynaa, had maanta intaasaan horumar soo qaadaynaa, beri intaasaan keenaynaa, sanadka dambe intaasaan rabnaa inaan meesha geyno, halkaas processkan saas u soconayaa, step step. Bisha hadda waan shiri doonaa, bilhebel waxaasaan ka wada hadli doonaa.
Wixii oo dhan bay gacanta ku
Waa wixii oo dhan oo qoraala meesha yaalla oo laga wada hadlayay. Nimankan markay xogtaa helaan, annaguna nimankaasaan rabnaa halkaa inaan ka weerar, waxay sugayaan Xuutiyiintu waxay soo qaadayaan gantaaladii ugu dambeeyey ee balastigada ee dowladda Iiraan ayaa yaala Yaman. Marka waa loo yaabi doonaa Somaliland.
Aad baa mahadsanta.